Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti kasta idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan, Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa cabitaankii hooyada iyo dhalaanka. Maasha Allah, waa cabitaan smoothie oo kaleeta ah, aada u fudud, waxyaabo fudud laga sameeyey, nafaqaysan. Haddii aad tahay hooyo uur leh, haddii aad siisanaysid caruurtaada oo ku nafaqaysanaysid, maasha Allah, aad ayuu ku anfacaya cabitaankan. Soo dhawaada idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa idiin mahadcelina sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay waa idin soo dhaweynayaa meel walba aad joogtaan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabteeda qaaliga, mar labaad kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Magacayga waa Xamdi, waxaan kusoo dhaweynayaa farxad. Halkan waxaa ii yaalo almond ama looska waaweynka ah. Maasha Allah, looskan aad u macaan badan yahay. Soo biyaa la dhigay, biyaa lasii dhigay. Aniga 3 saacadood camal ayaa biyo la dhigay. Markaa biyaha la dhigtid, qolofka sidaasa uga fiiqaysaa. Markaa qolofta aa ka fiiqdid ayaa shiidanaysaa. Hadaa rabtid sidiisa ku shiida kartaa, hadaa rabtidna qolofta waa ka fiiqaysaa oo qolofta way ka fiiqmaysaa si fudud. Waxaa kaleeto oo halkan ii yaalo waa laba xabo oo cambe ah oo asagana aan soo fiiqay, asxaabteyda qaaliga ah, iyo hal point oo caano ah ama nus litir caano ah. Waa saddexdaas shay oo keliya iyo waxyar sokor ayaan isku dari doonaa insha Allah. Waa cabitaan maasha Allah fudud, nafaqaysan, kaala iska arag ah. Haddii aad tahay hooyo uur leh oo maasha Allah isnafaqeynaysa, aad ku anfacaya. Haddii aad tahay caruurta hadaad siisanaysid, maasha Allah, aad ku anfacaya. Ana caruurtan siiyaa, iskuulka u siiyaa. Waqtiya qabow qabow waa iska bilowda, waa inaa ilmaha siisaa wax u taraayo, maasha Allah, oo jirkoodana nafaqeynayo. Kaala iska arag. Looska waan soo wada fiiqay ee kulli, asxaabteyda qaaliga ah. Intaan yar ee dhiman waan soo dhamaystirtay. Halkii point caanaha ama nus litir caano ah waaye. Caanaha haysata ayaa ku shiidan karta, caano booro, caanaha oo caadiga ah. Anaad waxaa isticmaalaya waa caanahaas Highlandka la dhahayo ayaan isticmaalaya, asxaabteyda qaaliga ah. Caanihii waxaan soo qaatay blendada ama mashiinka cabitaanka lagu shiito. Waxaan ku shuban doonaa insha Allah cambaha. Cambahana waa laba xabo oo cambe ah waaye. Looskan wuxuu ahaa adi qiyaastii 15 xabo camal ah. Bakeeri halfkiis sokor ayaan ku daray. Sokorta waa ka badsan kartaa adi macaanka haddii aad jeceshahay. Waxaa kaleeto aan ku darsana insha Allah caanihii iyo hal bakeeri oo biyo ah bisaan ku dari doonaa insha Allah. Haddaa rabti baraf waa ku shiidan kartaa. Maasha Allah, intaas oo keliya isku shiidi doonaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan soo qaatay mashiinkii ama blendadii cabitaanka. Mashiinkaan soo qaatay insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Cabitaan caanihii ayaan ku shubtay. Waxaa kaleeto aan ku darsan doonaa insha Allah hal bakeeri oo biyo ah. Hal bakeeri oo biyo ayaan ku daraa insha Allah. Waa isku soo shiiday maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeedaan cabitaankii sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Wuu culus yahay maasha Allah, kaala iska arag, macaanta lagama sheekeyn karo, aad uu macaan badan yahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan rajeynaya in asxaab badan ay ka faa'iiday maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Ani caruurta ayaan iskuulka u siiyaa ee iskuulka u qaataan cabitaankan. Maasha Allah, waa cabitaan culus, waxna u taraayo, calooshana u buuxinayo. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay cabitaankan. Kaala iska arag, lagama sheekeyn karaan ku dhahay maasha Allah. Waa cabitaan culus, nafaqaysan, naaxi naftaada, waa naaxi naftaada. Maasha Allah, ujeeda cabitaanka soo tig u yahay maasha Allah. Aniga waxaan ugu shubi doonaa ilmaha weelasha ee iskuulka u qaadanayaan ayaan ugu shubayaa. Cabitaanada markaa shiidaysid, haddii ilmaha u siinaysid iskuulka subaxii.